Maanta waxaa halkaan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay. Runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.